Maxay ka wada hadleen Madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiyaha baarlamaanka cusub ee Soomaaliya, Aadan Madoobe, oo maanta ku booqday mar kale xarunta Villa Soomaaliya ee looga arrimiyo dalka? Aadan Madoobe waa ciyaaryahan yaqaana shaxda xildhibaanada lagu soo xareeyo. Horey wuxuu usoo noqday guddoomiyaha baarlamaanka, xitaa wuxuu soo noqday kusime madaxweyne xilligii Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariiste. Maantay asaga iyo Farmaajo qodobo xasaasiya ayay isla meel dhigeen. Haddaba daawada, maxay yihiin qodobadaasi ay isla meel dhigeen? Waxaan ku faaqidi doonaa muuqaalkeenan. Waxaan rabaa intaynan u gudagelin, waan idinkaga mahad celinayaa dhiirigelintiina iyo like-tiina weliba quruxda badan iyo sidaad nooga aqbasheen. Sideena aan ku soconno, like garee barnaamijka oo muuqaalka like dheh si saaxiibo kale uu u gaaro. Waxay saamaxaysaa haddii aad like garaysid barnaamijka inuu saaxiibo kale gaaro ayna arkaan. Sidoo kale follow dha page-keena, like garee page-ka laftirkiisa, siina share garee. Waan idiin mahad celinaynaa, saaxiibayaal. Maxay ka dhigan tahay booqashada guddoomiyaha baarlamaanka cusub ee Sheekh Aadan Madoobe uu maanta xarunta madaxtooyada kula kulmay madaxweynaha dalka? Madaxweyne Farmaajo ayaa ku qaabilay Villa Soomaaliya guddoomiyaha. Intaas kadib waxay ka wada hadleen sidii doorashada loo qaban lahaa, loona dadejin lahaa, loogana shaqeyn lahaa maslaxadda ummadda Soomaaliyeed, maadaama xilligii kama dambaysta ahaa la joogo, doorashaduna waqti dheer soo jiitamaysay. Waxay isla meel dhigeen in xildhibaanada Garbahaarey ka yimi ay yihiin kuwa saxda ah ee matalaya gobolka Gedo. Maanta golaha waxaa xaadiray xildhibaano badan oo matalaya gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbahaarey kuwii lagu soo doortay. Heshiiskii adduunku wada ogaana lagu dhaqmo, kaasoo ahaa 17-kii Sebteembar, kaas oo dhigaya in deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ay tahay Garbahaarey, Ceel Waaqna ay Kenya gacanta ku hayso. Kuwa ka yimi ee ku doodaya inay xildhibaano saxa yihiinna aysan waxba ka jirin, Ceel Waaqna ay Kenya hadda maamusho. Sidaan wada ognahay, haddii heshiis la bedelayo, Farmaajo doorashada faraha la soo geli lahaa oo meeshuu rabo geysan lahaa kuraastuu rabo, maadaama uu awooddii dalka ugu sarreysay uu yahay. Maalin cad ayaa loo sheegay inuu faraha kala baxo doorashada dalka, ra-iisul wasaare Rooblana ka yahay hogaamiye wixii doorasho ku saabsan, isaguna howlaha kale ee dalka ka shaqeeyo. Marka sidee caadi ku noqonaysaa in heshiis la galay oo muslin iyo gaalna markhaati u ahaayeen Rooble, Deni iyo Axmed Madoobe ay u bedelaan? Waxaase ka horeysa, heshiis meel la dhigay ma la bedeli karaa? Waa su-aal isweydiin mudan. Haddii sidaas wax walba loo baabi'in karo, dalkuba halkan ma soo gaareen. Axmed, Rooble iyo Deni riyadoodu waa inay wadankan shisheeye gacan u geliyaan. Aadan Madoobe oo horey usoo noqday guddoonka baarlamaanka ayaa yaqaana sida loo dhigo shaxda xildhibaanada soo xaraynta. Madoobe wuxuu xitaa wadanka xil kasoo noqday. Sheekh Aadan Madoobe wuxuu xitaa wadanka xilli kasoo noqday kusime madaxweyne, markaas oo xilka iska casilay, Allah u naxariistee, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd. Mucaaradka arrintan waxay ku noqotay niyad jab aada u weyn iyo walwal soo food saaray. Farmaajona dhinacna iskagama celin karaan, hadday noqoto dhaqaale iyo weliba mid siyaasad, midna iskagama celin karaan. Marka inay qayliyaan, buuqna abuuraan kulamada marka la leeyahay waa caadadooda. Heshiisyada horudhaca ah ee guddoomiyaha iyo madaxweynaha dalka kasoo baxayana waxay sheegayaan in heshiis uu dhex maray labada mas-uul, kaas oo rajo wanaagsan iyo weliba soo noqosho nabad iyo nolol awoodeedii mar kale ah ka talinaya.
Baalmarsan yihiin, ma aragtay?
Xagee aqoonsiyada ka hesheen idinka?
Aqoonsiyo cid haysta ma ayagaa la weydiinaa cidda aqoonsiyada shita. Qof walba aqoonsi ayagana waa soo samaysteen, kuwaana aqoonsi wataan, kuwaana aqoonsi bay wataan. Ma fahamtay? 32 waa la soo dhaariyey, mid walba waa la dhaariyey, mid walba waa la siiyey aqoonsi wuu haystaa. Ha la soo wada galo baarlamaanka, ha la ballaariyo. Guddoonka dhinac buu u batay, guddoonka dhinac buu u batay. Guddoonka hadda la guddoonka wuxuu noqday guddoon dhinac u batay. Marka biliis, madaxa i xanuunaya, hadal badan kama gaaro. Meesha maanta buuq weyn baa ka jiro, wax ka kala soconaayana ma jiraan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sahuur Xaaji.
Dad waxaa yimid aan legal ahayn, aan kaarar haysanin oo si sharci aan ku socon. Annagu sharci baan ku soconnaa. Jubbaland baana laga soo doortay, guddiga seat and feet baana soo doortay. Document legal ahaan wadanaa, wax illegal ah annagana laguma bahalkiyeen karo. Marka meesha aan ku jirno baarlamaanka first day aan imaano waa maanta. Waxaan leenahay dadka soo galay waa very danger.
Dukumentiga ay wataan waa fake. Marka annaga naftasadannadu in halis la geliya maaha. Waxaan fariin u faraynaa caalamka, guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, caalamka, cid kastoo qusayso, guddoomiye ku-xigeennada, cid kastoo qusayso, waxaan u diraynaa baaq iyo caalamkaba in ay si deg deg arrintan wax ooga qabtaan. Adduunka dastuur iyo sharci iyo legal baa lagu kala socdaa. Legal baan ku soconnaa annaga. Dad aan legal ahayn baa nala joogo. We are not accept, ma accept garaynayno. Ya dadkaas soo maaha wixii siiyey de ayagaa og, ayagaa og, ma garatay? Annaguna waa ogna, waan dareemaynaa. Sharciga waa inuu qabtaa. Adduunka sharciga hadda wax walba ka sarreeya, everything ka sarreeya. Booliska, nabad sugidda, madaxweynaha sharcigaa ka sarreeyo. Marka sharciga halkan sharci darrada ay ku soo galeen waa in wax laga qabta. Baaq baan diraynaa caalamka, adduunka baan u diraynaa beesha lixaad hadday maqlaan message-kayga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yidhaahdaa Jubbaland aan ka soo galaa, Kismaayo, xildhibaanada Kismaayaan ahay laga soo doortay. Ani Kismaayaan ahay, sida aniga la igu soo doortaa lagu soo doortay. Waxa aniga sharci iga dhigay iyadan aan sharci ka dhigin ani ma garanaayo. Guddiga FIID iyo SEIT-da shahaadadana wada siiyey, na dhaariyey, kaarkii baarlamankana laga siiyey, xogeynta baarlamanka iyo waxaana siiyey howlwadeennada. Waxa iyagana Ceelwaaqna ka dhigaaya inayna ahayn parliamentarian, anigana iga dhigaaya, ma garanayo sharcigaas. Sharciga dad ku fadhiyay ku fadhiyaan. Waxaa soo galay dad fawda oo weliba lagu dagaalamay oo security lala dagaalamay oo la soo geliyey oo aan xaq u lahayn. Kaararka ay wataan waa fake. Ma baarlamanka marka dadka laba kaar la wada siiyey? No, baarlamanku laba kaar ma wada siin. Kaarar bannaanka laga soo sameeyaa lagu soo geliyo fake ah. Waa dad fawdo wada. Waddankan 5 sano oo lasoo dhaafay dhib uu ku jiray. Waxaan u malaynaynay habeen hore markaan dooranay guddoomiyeyaashii inaan ka saarnay dhibkii. Wax yaraa dhibkii ka haray haddii Ilaahay yidhaahdo. Ummadda Soomaaliyeed aan u dhaaranay, waxaan u sheegaynaa inay dhibkii in yar ay ka hadhay. Intaa maanta qaylqaylinaysa ee foodada wadda ee aan rabin dowladnimada, dad aan dal aan doorashaba la rabin oon dowladnimo laga rabin aan annagu xildhibaano u noqonnay, nasiibaan u yeelnay, laakiin Ilaahay idankii waan badbaadinaynaa. Xildhibaanada Ceel Waaqna waa xildhibaano aniga ila mida, si aniga la ii doortay een anigu u codeeyey, xaq u leeyihiin inay baarlamanka imaadaan, ka codeeyaan, shirkana ka qayb galaan. Waxaan codsanaynaa guddoonka baarlamanka iyo howlwadeennada baarlamanka iyo security-ga, dadka sharci la'aanta ku soo galay ee aan kaararka haysanin ee soo galay, safety-geenna baan u baqaynaa. Haddiiba baarlamanka qof aan sharci ahayn iska soo dhex fadhiisanayo, annaga safety-geenna aan u baqaynaa. In dadkaa bannaanka loo saaraan codsanaynaa. Xalku wuxuu yahay dadkaasoo bannaanka loo saaro, because waa dad aan sharci ahayn, kaarar beena lagu keenay, fawdaa meeshan ka socota. Dowladnimo lama rabo. 5 sana ummadda Soomaaliyeed la dhibaayay, annaguna dowladnimo iyo inaan nidaamkii joogay iyo dhibkii ka saarnaa u dhaaranay. Waxaan codsanayaa maanta oo xalka yahay dadkaas kaar la'aanta kaarka wata, muxuu ahaa, Cabdalshideeye laga soo sameeyey, in laga saaro. Xalkaa waay baarlamanka saasuu ku furmi karaa, si kale kuma furmi karo.
Golaha shacabka ah abbaarihii goor daqiiqado uun hadda ka horraysay waxaa soo galay niman fowda qaswadayaal ah oo maaragtay laga soo abaabulay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha uu uu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo tiim ka mid ah nabad sugidda maaragtay qaranka ay soo abaabuleen ayaa soo galay, si fawda ah ku soo galay hoolka golaha shacabka, oo maaragtay ujeeddadoodu ay tahay inay maaragtay qasaan kulanka golaha shacabka maanta, iyagoo oo maaragtay ugu dan leh in maaragtay waqti dheerayn ay u sameeyaan madaxweynaha ee dalka fawdada ku wada ee muddaxileedkiisa u dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waan ognahay muddooyinkii ugu dambeeyey oo dhan waxay qaadeen tallaabooyin isxigxiga oo dhammaantood baalmarsan dastuurka dalka u yaalla. Waad ogtihiin xilligii laga soo bilaabo maaragtay 2019-kii aakhirkeedii, waxaa deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ay ka wadeen maaragtay qas aad u weyn oo ay maaragtay ku burburiyeen haydihii maaragtay maamulka ee dowladda, gaar ahaan gobolka Gedo, oo ay hoos geeyeen maaragtay ciidamada nabad sugidda ee ka amar qaata Fahad Yaasiin iyo Kulanajiis oo hadda ka mid ah golaha shacabka. Runtii aad iyo aad baan uga xunnahay wixii maaragtay ka dhacay deegaanadaas oo dhan muddooyinkii aan soo dhaafnay oo ay maaragtay samaynayeen madaxweynaha muddaxileedkiisa u dhammaaday iyo taliska maaragtay ciidanka nabad sugidda qaybo ka mid ah. Waad ogtihiin inta maaragtay waxay xadgudub oo lagula kacay deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Waa qaybihii ugu dambeeyey oo rafashada ahayd, waa midda hadda maanta ka socota golaha shacabka. Xildhibaanada 16-ka oo sida saxda lagu soo doortay oo guddiga FIID iyo guddiga SEIT maaragtay ay soo doorteen iyo dadkoodii iyo deegaanadoodii intaba baa waxaa laga maaragtay dhex abuurayaa qas ah in maaragtay lagu challenge gareeyo dad fawda ah oo ay soo abaabuleen ciidanka nabad sugidda iyo madaxweynaha waqti xileedkiisa uu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taasna wax soconaya ma ahan.
Wax sharci ahna ma ahan, baarlamaankana fawdo ma ahan, nidaam buu leeyahay, dastuur buu dalka leeyahay, dalkan ma burburin, hay-adihiisii dowladdu way dhisan yihiin, waana la iska qabanaya, gacan adag baa lagu qabanaya.